Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay ee caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan barnaamijkan caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirkii ugu horreeyay oo Ingiriisa waxa uu booqday dalka Suuriya tan iyo sanadkii 2011-kii. Haddaba maxay ka wada hadleen hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Syria? Diyaaradii sidee qaxootigii ku xayirnaa Jabuuti waxay cagadhigatay magaalada Juba. Haddaba waa imisa iyo sidoo kale marxaladaha ay soo mareen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa. Baadigoobka daadadka dadkii ku haftay ee Mareykanka ayaa weli soconayay xilli la xaqiijiyay dhimashada 11 qof, dumar ayaa u badan. Wararkaas sidoo kale barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah xiisada u dhexeysa Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya oo cirka isku shareertay. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka dhacdooyinka wararkii ugu dambeeyay caalamka ee Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo idin faahfaahiya caawa. Haddii aynu ku bilowno, boqolaal samata bixiyaal ah ayaa loo daadgureeyay si ay gacan uga geystaan helidda dadka lagu laayahay bartamaha Texas ee dalka Mareykanka, kadib markii daadad xooggan ay ku dhinteen 51 qof oo ay ku jiraan 15 carruur ah. Meesha ugu daran ee dhibaatada ka dhacday ayaa ah deegaanka lagu magacaabo Kerr oo ay ku dhinteen 43 qof, halka 27 carruur ah lagu laayahay xero dhalinyaro Kiristaan ah oo ay ku jireen oo ku taala agagaarka webiga lagu magacaabo Guadalupe. Shaqadu way sii socotaa, wayna sii socon doontaa ilaa qof walba laga helo, ayuu ballan qaaday Larry Leitha oo ah madaxa degmada lagu magacaabo Kerr. Dadka ayaa sidoo kale la xaqiijiyay inay ku dhinteen qaybo kale oo ka tirsan gobolka, sida degmada lagu magacaabo Travis iyo sidoo kale Tom Green. Digniino badan oo daadad ah ayaa weli ka taagan bartamaha Texas. Ilaa 850 qof ayaa laga soo badbaadiyay ilaa hadda musiibadaasi. Shir jaraa'id oo uu qabtay guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott ayaa waxa uu ku sheegay inuu saxeexay bayaan musiibo ah oo ballaaran si kor loogu qaado dadaallada baadigoobka ee halkaasi ka soconaya. Dhinaca kale, diyaarad sideed sideed qof oo maamulka Trump uu kasoo masaafuriyay dalka Mareykanka isla markaana muddo bil ku dhow ku xayirnaa saldhigga ciidamada Mareykanka ee Jabuuti ayaa gaaray dalka Suudaanta Koonfureed. Inkastoo ay jiraan dadaallo kala duwan oo dhanka sharciga ah oo looga hortagayo soo galootiga la xiriira, haddana waa la diiday oo waxaa loo diray Suudaanta Koonfureed. Qaxootigan ayaa lagu hayay saldhigga ciidamada Mareykanka ee Jabuuti sababtoo ah waxay ku jireen muran dhinaca sharciga ah. Tani waxay ahayd guuldarro u soo hoyatay sharciga, badqabka iyo ammaanka dadka Mareykanka ah, ayaa sidoo kale sii raaciyeen qareenada dadkan difaacayay. Dhinaca kalena, xogeyaha arrimaha dibadda ee UK David Lammy ayaa noqday wasiirkii ugu horreeyay ee UK ee booqasho ku taga dalka Suuriya tan iyo markii dalkaasi ay ka bilowdeen kacdoonka horseeday dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka bilowday 14 sannadood ka hor. Lammy waxa uu la kulmay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Suuriya Axmed al-Sharaa 8 bilood kadib burburkii dowladdii Asad, iyada oo dowladda cusub ee Islaamiga ah ay sii wado inay gacanta ku dhigto xukunka waddanka oo kala jaan ah. Booqashadan ka sokow, dowladda UK waxay ku dhawaaqday xirmo taageero ah oo dhan 94.5 milyan si loogu daboolo gargaarka bini'aadantinimo iyo taageerada soo kabashada muddada dheer ee gudaha Suuriya iyo dalalka caawinaya qaxootiga Suuriya. Lammy waxa uu BBC-da u sheegay in ujeedada kulankiisu ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa dowlad loo dhan yahay, hufnaanta iyo sidoo kale isla xisaabtanka dowladda cusubna ay tahay midda ugu sarreysa ee bulshada lagu dhaqayo. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, waxaa cirka isku shareeraya xiisadda u dhexeysa Ethiopia iyo Eritrea. Dalalkan deriska ah horena u kala go'ay 30 sano ka hor ayaa mar kale laga yaabaa inay fooda isdaraan. Xiisadda u dhexeysa Ethiopia iyo Eritrea waxay sii kordhaysay muddooyinkii ugu dambeeyay, waxaana jiray eedeymo la isweydaarsanayay iyo is-hub urursi istiraatiiji ah oo laga dareemayo xuduudda ay wadaagaan labadan dal. Ethiopia waxay ku eedeysay Eritrea xadgudubyo dhuleed, halka Eritrea ay sheegtay in Ethiopia ay damac sharci darro ah ka leedahay dekedda dalkeeda, iyada oo soo xiganaysa hadalladii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ee ku saabsanaa helitaanka badda. Khamiistii, isagoo ka hadlayay baarlamaanka hortiisa, ayaa xildhibaano ka tirsanaa goluhu waxa ay weydiiyeen Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali haddii dalkiisu uu dagaal la geli doono Eritrea si uu u helo marin biyood. Muddo intee le'eg ayay kugu qaadanaysaa haddii aad amarto taliyaha guud ee ciidamada Ethiopia Marshal Birhanu Jula iyo taliyaha booliiska ee federaalka Ethiopia Demelash Gebremichael inay keenaan dekedda Su-aashan waxay u muuqataa mid kaftan ah, waxaanay ka qoslisay golihii xilligaasi kulanka fadhiyey. Laakiin jawaabta ra'iisul wasaaruhu waxay ahayd mid adag oo si toos ah u tilmaamaysay ujeedo, isla markaana ay ka muuqatay jees jees. Horumar dhinaca horumarka ah ayaan leenahay oo ay tahay inaan ilaalino. Ma jirto sabab aan dagaal ula galno dariskeena. Itoobiya ma ahan dal cadow ah ee waa saaxiib, ayuu yiri Abiy Axmed Cali. 2 toddobaad ka hor, dadka degan magaalooyinka iyo tuulooyinka ku teedsan xuduudda Itoobiya iyo Eritrea ayaa u jihaystay dhanka Zalambessa, halkaas oo dhaqdhaqaaqayaal iyo hogaamiyayaal bulsho ay soo qabanqaabiyeen dib u furid ku meel gaar ah oo xuduudahaasi ah. Halkaasi bulshooyinkii kala maqnaa 5 sano iyo in ka badan waxay awoodeen inay dib u degaan, isla markaana halkaas kulamo saaxiibtinimo iyo qaraabo xiriirsi ay ka bilowdaan. Muuqaaladaasi waxay la mid ahaayeen soo dhawaanshihii sanadkii 2018-kii, kaas oo inkastoo uu markii dambe uu noqday mid kaliya ku meel gaar lagu micnayn karay oo aan fara badan ku taagnayn. Bilihii lasoo dhaafay, Itoobiya iyo Eritrea waxay ahaayeen kuwo dhanka diblumaasiyadda afka isaga weeraraya, haddana waxay u muuqataa kuwo qoryo isku qaadanaya, maadaama xuduudda labada dal gantaale lagu kala rakibtay. Xiriirka sii xumaanaya ee sii xoogeysanaya Itoobiya iyo Eritrea wixii ka dambeeyay dhammaadkii dagaalkii Tigray ayaa hadda galay weji cusub oo astaan u yeeli doona eedeymada labada dhinac ee dhanka diblumaasiyadda. Dhacdooyinkii ugu dambeeyay waxay salka ku hayeen cabasho ay Itoobiya u gudbisay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dhowr madax goboleed. Warqad loo diray Qaramada Midoobay isla markaana ay dirtay Wasaaradda Umuuraha Dibadda ee Itoobiya waxay ku eedeysay Eritrea daandaansiyo iyo xadgudubyo joogto ah oo ka dhan ah madax-bannaanida waddankeeda. Asmara ayaa ka jawaabtay iyadoo eedeymahaasi ku tilmaamtay been cad, kuna eedeysay Itoobiya inay markaasi rabto inay damaceeda sharci darrada ah daah u yeelato. Dowladda Isaias Afwerki, hogaamiyaha ruuxiga ah ee militariga ku haysta dalkaas Eritrea, waxay sheeganaysaa in hogaamiyaha Itoobiya, gaar ahaan xisbiga talada haya ee Barwaaqo, uu si furan uga hadlayay helitaanka dekeddan, iyagoo adeegsanaya hadallo tilmaamaya inay u adeegi karaan yoolkooda qaab militari haddii loo baahdo. Sida ay sheegtay dowladda Eritrea, dadaaladan waxay ujeedadoodu tahay in lagu sharciyeeyo damaca Itoobiya ee ah inay marin biyood ka helaan Eritrea. Intaa daawadayaal caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka Hiiraan. Tan iyo ismaqalkan xiinood gelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.